Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee telefishinka SBC. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacadaha. Qodobada aad galabta warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo gaaray magaalada Jowhar ayaa dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga hirgelin doono Hirshabeelle. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya oo daahfuray kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka Aqalka Sare. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ku sagootiyey saraakiil tababar loogu diray dalka Turkiga. Wasiirka maaliyadda Somaliland oo kulan la qaatay guddiga arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale maaliyadda ee golaha wakiilada ee Somaliland. Akhbaaraadka dibadda ee warka galabta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah tobanaan ruux oo weli lagu laayahay xeebaha waqooyi galbeed ee gobolka Florida ee dalka Maraykanka, iyo sidoo kale boqorka dalka Sacuudi Carabiya oo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan kala hadlay arrinta weriye Khashoggi. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan.